Hogaanka dhaqanka ee qowmiyadda Direed ee Soomaalida ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay hambalyo iyo bogaadin ugu direen ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo ku guuleystay abaalmarinta biladda nabadda adduunka ee sanadkan 2019 ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Madax dhaqameedkan ayaa qaarkood afka Xabashiga ku direen hambalyadaasi, waxaanay guusha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku tilmaameen mid geeska Afrika iyo geyiga Afrika oo dhan u soo hoyatay, iyagoo xusay doorkii nabadda uu ka qaatay geeska Afrika iyo inuu biladaasi mutaystay muddadii koobnayd ee uu xilka hogaaminta wadanka Itoobiya hayay.
Oo runtii wakhti gaaban waynu garanayno inta xilka uu hayey iyo hawsha uu qabtay iyo siduu u mutaystay aynu wada garanayno, caalamkuna ka dheregsan yahay. Ra-iisul wasaarahaasoo runtii annagoo ah dhammaan shantii qaybood ee ummadda Soomaaliyeed ahaan jirtay ka kooban, degaan ku ah Jabuuti, kililka Etoobiya, NFD, magaranaysaa, Nairobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba, inta annagoo ka kooban oo baaxadda iyo umuur dadka aan leenahay aad la garanaysaan iyo inta la kala degan yahay, annagoo afooy ku hadlayna, waxaan hambaliyo bogaadin u diraynaa, waxaanu ku tahniyadaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa mudane ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo runtii hillaac ummadda u soo baxay geeskaba ama dalka ama Afrikaba ah, ayaa waxaanu ku tahniyadaynaynaa, magaranaysaa, biladda nabadgelyada caalamiga oo maanta kasbaday. Ayaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
በመላው የምስራቅ አፍሪካ የሚኖሩ የድር ብሔርና ብሔረሰቦች ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የ2019 የኖቤል የሰላም ሽልማት አሸናፊ በመሆናቸው የተሰማን ልባዊ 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 ደስታ እንገልጻለን። ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትርና ለመላው የኢትዮጵያ ሀገራችን ሕዝቦች እንኳን
Inaanu hambaliyeyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, oo runtii arrintaasi ay tahay arrin sidaa la sheegay ay tahay wax u soo hoyday ama guul u soo hoyatay Itoobiya, geeska Afrika, Afrika oo dhan u soo hoyatay, runtiina uu ku mutaystay in yar oo kooban sidaynu ognahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha, halkaa aad ka bilowday ee aad biladda ku qaadatay hore uga sii wad.
Waxaan maanta halkan shirkayga jaraa'id daaran yahay sidaa la idiin sheegay ama aan wada maqlaynay ee uu guddoomiyuhu ku hadlay in aanu hambalyeyno ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, hambalyadaas Nobel Prizekii uu ku guulaystay adduunka maanta ninka Afrika usoo hooyey magaca weyn ee wakhtiga gaabanna ahaa hogaamiyihii Etoobiya ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya, maantana ah dee ninka nabadda Africa ninkii ugu horreeyey qaata geeska Africa ama Africa oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Direed ee ku nool Africa oo dhan sidaa la idiin sheegay. Intaana waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha waan ku garab joognaaye, insha Allahu waad dhamaystiriye dhiiro oo sidii awalba aad u shaqaynaysa u shaqo haniya jebin. Dadku way ku faraxsan yihiin shaqada aad qabanayso.
Mar haddii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey geeska Africa maanta uu Nobel Prizekii qaatay, nabadda shahaado sharaftii ugu weyneyd ee Nobel Prizeka, horta guul bay noo tahay, guul. Waxaanu ku leenahay annagoo sidaa guddigii Geeska Afrika ugu ballaadhnayd maanta afkooda ku hadlaynaa Direed, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadeed soo baxday baad u tahay geeska Africa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.